Ururka Samadoon ayaa ah urur khayriya, islamar ahaantaasina ka shaqeeya degmada Werwer iyo deegaanada hoostaga. Haddaba ururka ayaa waxa ay deeq lacageed oo dhan $2,000 ay gaadhsiiyeen dhismaha dugsiga sare ee loogu magac daray Garaad Abshir Secondary School ee ku yaala degmada Balacad ee gobolka Cayn. Deeqdan ayaa ururku waxay u soo wakiisheen Cabdifataax Maxamed Cabdile oo ka mida ururkaasi, isagoona ku wareejiyey guddida dhismahaasi gacanta ku haysa.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha afraad 2018, aan joogno deegaanka Balacad, gaar ahaan dugsiga sare ee Garaad Abshir Secondary School oo hadda dabadayda ka muuqda, qabyana ah. Waxaan maanta safarka iyaga ugu soconnay annaga oo ka tirsan ururka Samadoon, wakiilla uga ah deeq lacageed oo aan ku wareejin doono dhismaha guddiga dhismaha Garaad Abshir Secondary School, lacagtaas oo dhan $2,000. Haddii aan ku horeeyo Samadoon iyo waxay tahay, Samadoon waa group ka soo jeeda deegaanadan, islamarkaana la aasaasay 5-tii bishii 11aad 2015. Muddadaa yaree uu jirayna runtii qabtay waxqabad badan oo aanan halkan kusoo koobi karin, laakiin aan jecelahay intii aan ka xasuusto inaan la wadaago daawadayaasha TV-ga iyo shacabka reer Ballicadba. Haddii aan xuso waxyaalihii ay Samadoon soo qabatay, waxaa ka mid ah iskuulka Domco ee secondary-ga ah oo laba qol ay dhiseen kuna bixiyeen lacag dhan $3,047, uuna uga wakiil ahaa Caaqil Faarax Dheere. Banyaal oo iskuul laga dhisaya ay ugu deeqeen $2,000. Geed Xamarka oo malcaamad laga dhisayay ay lacag ugu deeqeen dhammaysna tireen. Biyodhaankii abaartii sime ee ina soo martay oo ay ku bixiyeen lacag 5,800 ah.
Oo nagu wareejinayaa, insha Allah biidnillaahi kariim, lacag ah 2,000 oo Samadoona oo lagu wareejinayo guddoomiyaha CEC da Maxamed Maxamuud Jaamac, insha Allah biidnillaahi kariim. Waanu ka guddoonnay Cabdifataax Maxamed Cabdilla Mire.
Oo ka soo jawaabay baahidayadii. Annagoo ah deegaanka Ballacad oo eegan kari weynay yacni baahida taalla, aynuna ognahay dadkeenna xaaladda uu ku jiro iyo wakhtiga aynu soo marnay. Sidaa daraaddeed waxaannu isku danay inaannu waxuun dhaqaajinno, waxaannu qaban karno, annagoo ka duulanna wax qabso wax kula qabta ma weydide. Ilaahay baan ugu mahadnaqannaa, ururkaasna uga mahad celinaynaa.
Doon oo uu hogaaminayo Cabdifataax Maxamed Cabdille, magacayguna uu yahay Cabdirasaaq Ibraahim Aadan Masar Halabsade. Waxaanu soo booqanay dugsiga sare ee Garaad Abshir Secondary School. Wixii warbixinaya oo ururkaasa waxaanu wadno.
U duceeyo una mahad celiyo kow lamber kow ururka Samadoon oo lacagta ku wareejisay haddeer lacagta iskuulka ayaan rabaa inaan u duceeyo una mahad celino. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qofka aan dadka u mahad celinin Ilaahayna subxana wa tacaala uma mahad celiyo. Marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala Samadoon Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa inuu magaca wacanaya samaha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo.
Ururka Samadoon, waalidiinta, guddida waalidiinta annagoo ah caruurtayada noogu keenay lacagta iyo abaalgudka, waxaanu doonaynaa haddeertana wixii naga dhiman inay noo soo kordhiyaan ayaanu rajaynaynaa walaalahayaga muslimka ah ee.
Magacaygu waa Raxmaan Axmed Saalax. Waxaan dhigtaa dugsiga sare Garaad Abshir Secondary School Balacad. Waxaan ahay class form 2. Waxaan ka codsanaynaa wafdida noo timi inay noo dhammaystiraan dugsigan qabiga. Waxaanu weli fadhinaa kursiga eegaanu ku bilownay dugsiga hoose dhexe. Waxaanu cidhiidhi ku nahay ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe oo iyaguna ay ku wada fadhiistaan saddex saddex.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Balacad ee gobolka Cayn.